Waxaan si adag digniin ugu diraynaa dowladaha dhiiri gelinayo kala go'idda Soomaaliya, dadkeeda iyo dalkeeda. Soomaaliya waa dal xor ah, mid ah, madax bannaan, aan lagu xadgudbi karin gobnimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo wadajirkeeda dadeed intaba. Sidaas daraaddeed, caalamka iyo saaxiibada walaalaha ah meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay ha lagu saacido Soomaaliya sidii ay midnimadeeda si nabad ah ugu hanan lahayd, ayaan lagu saacidin inay kala go'do ama kala tagto, ama ayaan la dhiirigelinin kala go'idda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya asbaabo badan iyo waxyaabo badan oo aanay ku kala go'i karin. Sidaas daraaddeed, cid kastoo isku dayda inay dadka dalka Soomaaliya kala goyso, waqti iyo juhdi iyo diblomaasiyad fashilanta un waxaan ahayn uga soo kordhaya ma jiraan. Sidaas daraaddeed caalamka saaxiibada ah waxaan ku bogaadinaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay u guntadaan inay Soomaaliya ku saacidaan in ay midnimadeeda dib u hanato, waddo nabadeedna ay ku gaarto. Dowladdii anigu aan madaxweynaha ka noqday 2012-kii waxay mudnaanta koowaad siisay baahinta xukunka. Waxaa innaga oo adeegsanayna isla jidkii wadahadalka iyo dib u heshiisiinta aasaasnay dhismaha dowlad goboleedyada maanta jira, kuwaas oo saldhig u noqday xukunka iyo bulshada isu soo dhoweynteeda. Inkasta oo nidaamka xukunka federaalka uusan u hana qaadin weli sidii aan rabnay, haddana waxaan shaki ku jirin inuu abuuray hay'ado amni, kuwo maamul iyo kuwo adeeg bulsho oo fududeeya baahida dadweynaha intii awooddooda ah. Shirweynihii wadatashiga qaran ee hiigsiga 2016 ee aan qabanay 2013-kii, anagoo xukunka joognay markaa in ka yar hal sano, waxaan caddaynay in marka laga soo tago dib u xoreynta iyo xasilinta, waxyaabaha hortebinta noolahay ay ahaayeen dhismaha dowlad goboleedyada, dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka. Teeramkaas hore waxaan ku guulaysanay dhismaha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo maanta jira. Waxaana qabyo inoo ahaa dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka oo ahayd inaan gaarno doorasho qof iyo cod ah. Nasiib darro, wakhtigu naguma simin inaan gaarno intaas dambe. Intii uu socday ololihii doorashada madaxtinimada ee 2022, waxaan ummadda Soomaaliyeed horteeda ka ballan qaaday in haddii xilka la ii doorto aan u istaagayo dhammaystirka howlihii qabyada ahaa ee dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka, iyadoo mudnaanta koowaad aan siinayna mar kasta la dagaalanka khawaarijta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.